Ka hadlayaa gobolka Laascaanood.
Aad iyo aad.
Anigu waxaanay nin reer Laascaanood ah, nin Dhulbahantaa baanay, gobolkaan u dhashay, hase ahaatee reer Burcaanay. Waxaan taageersanahay ciidanka ayaannu taageersannahay haddaannu nahay reer Burco, qaas ahaan anugu nin Dhulbahantaa baanahay, gobolka Laascaanood baanu dhashay. Waxaan ka xumahay kuwanna soo weeraray ee Buntland ee magaaladayada doonaya inay dab ka shidaan. Waxaanu leenahay 24 saac haddaa kaga bixi weydaan, annaga iyo dawladduba haddaannu Dhulbahantannay waannu idin soo weerari doonnaa. Hawiye waa maqasheen, ma nihin hadda ma garanaysa, Hawiyena waa maqlayseen siday idinku hajabayeen. Annagu Daarood ahaan u hadli mayno, reer Laascaanood baanahay. Gobolka iyaga dhibaato uma oggolin kuwa biidhiqaataa ee soo raacaya in haddaba baxogmayo cadowga. Waxaanu leenahay gobolkeenna haynaga dumina. Heer bay dawladdu ina gaadhsiisay, mid ka weyn baynu ku sii soconnaa. Bahalkiina waxaan leeyahay Deni, Denina waxaan leeyahay haddaannu Dhulbahantanay waynu isnaqaannaa, haddaannu gobolka Dhulbahanta annagu u dhalanno aanu nahay waynu isnaqaannaa. Haddaad dib u soo noqoto, maalintii hore wixii ku raacay waad ogeyd, tii labaadna wixii ku raacay waad ogeyd. Sidii baannu kugu soo dhili doonnaa meydkaaga adigii 3da bilood guralayey.
Aad baad mahadsantahay.
Markaa waxaannu ku leenahay shacabka, waxaannu leenahay reer Dhulbahante, waryaane Dhulbahantow, Dhulbahante waxaan idinla hadlaya nin Dhulbahantaa waynu adeerkiina waannu idiin lahaynaa. Gobolkeenna aan dejinno, cadowgana aan iska saarno.
Waxaan ka leeyahay qaranku tulaalu uga baxa. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay qaranku tulaalu idinka baxay. Dantiinna garta, ammaanka suga. Haddaad dantiinna garan weydaan, dee ciidanku tallaabo sharciya ayuu qaadayaa. Markaa waa tudhaale, tudhaalaha ha la eego. Reer Laascaanood ha istajiyaan, ha la maqlo dawladda, nabadda ha ilaashadaan. Waxaan gubanayaa waa Laascaanood, meel kale guban mayso. Shacabku hadduu ilaalin waayo ammaanka, dee cidna u ilaalin mayso, iyagunbaa iska gubaya fooqiyadooda dhaadheer iyo waddooyinka cascas ee iminka loo sameeyey intii xukuumadda Somaliland haysatay ay samaysay. Marka waxaan leeyahay anu ku soo gebagabaynayaa, war reer Laascaanoodow, waxaan ku soo gebagabaynayaa, war reer Laascaanoodow, quwad kagamaydaan saarin Somaliland. Cid u babac dhigi kartaa shanta Soomaaliyeed haddayse soo raacaan Somaliland, cid u quwad dhigi kartaa ma jirto. Waananu taagannay, haddii iminka ayse soo raacaan waanu wada tigaanayno hoos waxaanu
Aad baad mahadsantahay.
In adeeroo, horta marka hore Laascaanood waa Somaliland.
Aad iyo aad.
Ciidanka qarankuna waa ciidankii qarankii Somaliland. Shacabka Laascaanood ciidanka qarankii Somaliland ma duqaynayaan mana laynayaane. Horta marka hore Laascaanood gudaheeda tulaalaha Somaliland ayaa ciidanka qaranka uu uga baxaya, goobihiisuba jooga ciidanka qaranku. Tukaraq buu joogaa, wuxuu joogaa halka xuduudda Somaliland buu ciidanka qaranka sugayaa.
Aad iyo aad.
Haddii Laascaanood laga soo baxay, maxaa looga soo bixi waayey ciidanka qaranku halkay joogaan? Waa su'aal. Taas iyadu taa weeye. Ta labaad waxaa weeye, ciidanka qaranku wuu og yahay maleeshiyada maanta ku sugan Laascaanood ee soo gashay, waa la socdaa, wax ka qarsoon maaha. 24 saacadood, 28 saacadood baa loo qabtay. Hadday kaga bixi waayaan, maatada iyo carruurta ayaa loo turayey iyana ka baxe. 28-kaa saacadood baa ciyaalka intii hadhay iyo dumarka weerarka sitaa ay kaga baxayaan. Maleeshiyada iyo ciidanka qaranku way sarkayaan haddii iyana ka bixi waayaan. Waa xaqiiqa taasina.
Aad baad mahadsantahay.
Jiraan ciidanka Somaliland ciidan leeg oo halkaa joogaa, ama Soomaaliya ha ahaato ama SSC ha ahaatee, ma jiro. Markaa tudhaale ummadda shicibka Somaliland loogu turayo iyo taladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidanku uu magaalada uga yaro durkay. Meel dheerna ma jooga, hareeraheedu joogaa ciidanku. Haddii balaayo la dareemo, ciidamadu way soo sida koronkorrada ayay soo degi doonaan. Marka waxa weeye dadka ayaa loo turaya, shicibkaa loo turo laysii, bal iyagu ha tashadaane. Quwad ma jirto Somaliland ka hor timi oo Laascanood muquunisay oo tiri ka bax.
Waay, shacabka maxaa u diraysaa?
Shacabka waxaan u dirayaa, shacabow tashada, dad islaamo baynu nahay, iskudada, isku diira, isku dhaqana. Waxa weeye nin tashaday ma tamar yar. Haddaad tashan weydaan oo lug SSC kula jirtaan, lug Khaatumo meel mahal yaroo kale kula jirtaan, lug Soomaaliya kula jirtaan, bal meelun lugaha isugu duwada oo tashada dadkiinna. Waxa weeye Laascanood weli qax kama dhicin oo ama xitaa berigii ay Puntlandu haysatay ee Somalilantu ay qabsatay, dee cid ku dhimatay iyo rabashtoona waa laga ciidamadu ka baxay, kuwana way soo galeen.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dhibaatada iska ilaaliya oo tashada, dad baatiina tashada.
Haddaad doonaysaan dee guryihiin inay bilaajiingada noqdaanna, dee wax sidaa doontaan yeela.
Aad baad mahadsantahay.
Maya, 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 tudhaalay looga saaray. Waxaa la yidhi 3 cisho ayaan wada hadal, maxay ahayd toy, odayaashii iyo garaadadii ayaa la hadlay oo yidhi 3 cisho naga war suga, hubka waannu ka dhigaynaa. Haddii ay dhigi waayaan, waxa kun gacan bira baa lagu qabanaya. Waxaa leeyahay shacabka reer Soomaal, reer Laascaanood, yaan laydin khaldin. Dantiinnu waxay ku jirtaa Somaliland. Somaliland unbaa wax idiin qabata, Somaliland baa idinka naxda, Somaliland baa la dhalateen, Somaliland baa la daris tihiin, dad reer Somaliland inaad tihiin. Yaan laydin waalin. Qabyaaladda iyo xanuunka iska saara. Cidina idin gumaysan mayso, cidina wax idin yeeli mayso. Somaliland intaa ka cuntaan, dadka kama cuntaan.
Aad baad mahadsan.
Cidina idinkama jecla, cidina idinkama laha. Idinkaa madaxweynaha qabsanaya, idinkaa ku xiga Muuse Biixi, xisbiyada dhista, iska daaya qabyaaladda.
Aad baad mahadsan.
Laascaanood waa guri Somaliland. Waxay uga baxeen shicibka tudhaale. Tudhaalay uga baxeen in hubkaa la gamuudo ayay uga baxeen, markaa shicibkooday dhowranayaan.
Aad iyo aad.
Sidaasaan anugu arkaa.
Maxaa u diraysaa shacabka?
Shacabka waxaan u dirayaa dawladdiinna dhowrta.
Waxa weeyaan mala haynaya, waxa weeyaan dee turaala looga baxay ciidanka qaranku dee Somaliland. Waxa weeyaan dee ciidanka qaranku waa ciidanka Somaliland weeyaan. Walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa badhac badhac, ma garanaysaa? Waxa weeyaan markaas dee ciidanku dee iskama difaaci kartay Laascaanood. Puntland iskama difaaci karta ciidanka Somaliland, Soomaaliyana iskama difaaci karto. Waxa weeye ciidan isagu dee nabadgelyo ahaan markii horena nabadgelyo ahaan meeshuu yimi, markii dambena nabadgelyadii markuu sugay dee dib u laabtay ayaan ugu arkay aragtidayda.
Waay, maxaa u diraysaa shacabka?
Shacabka waxaan leeyahay sidan baa idin khayr roona, sidan dee fahma macnaha ku jira, sidan fahma.
Hay, oo ah?
Oo ah macnaha dee nabadgelyada iyo xasiloonida ayaa idin khayr roon.
Aad baad mahadsan. Maxaa tiri?
Dumarka ka hadlaya baanu sheegaynaa, Puntland ka hadlaya ee Xamar ka hadlaya ee Garawa ka hadlayow, idinkaa been sheegay, idinkaan dawladdiinni meelaan kaga warantaan hayn. Xamar isweydiiya, waddankiinni weydiiya, geesiyadiinni isweydiiya, dadkiinni isweydiiya, dalkiinna xoraysta, annaga naga baxa. Somaliland baana la yidhaahdaa caalanka yaga Somaliland. Annagu waanu daafacaynaa dadka, waa daafacaynaa shicibkayagana, waanu ilaashanaynaa, laakiin ha laga faraha haddaydaan nagala bixin. Rag iyo dumarba qoryaha sidataan been baa sheegteen. Annaga qorya soo qaadanayna, wallaahi annagaa idin qaadanay. Naagahow, marada cas xidhayow, annagu duub xidhan mayno, horaannu u xidhannay. Miyaa ilowdeen faqashtii? Horaannu tuubka u xidhannay. Haddaydaan naga bixin qaar curtina intii ka dambaysay, curtinkii noo kacaa nool. Haddaba ha cayaarina Laascaanoodna, ha ku cayaarina, annagana ha isku kaaya dirina. Annagu Laascaanood shicibkiisaanu nahay, dadkiisii baanu nahay, ha isku kaaya dirin. Laakiin been baa sheegteen, Xamarna been bay sheegtay, Boosaasana been bay sheegtay. Naagaha konfanta cadqa cas qaadanayow, annaga horaanu u qaadanay, sanadkii 33aad baanu qaadanay, waanu dhammaystirannay. Ha noo qaadanina maar.
Ciidanka dee waxaa looga tudhay xabadda iyo shacabka inay aad isugu dhacaan. Dee markaa waa maslaxad dawladdu garatay, maslaxadda shacaba cidina maslaxad shacab maahe, waa maslaxad ay dawladdu garatay, shacabkana loogu tudhayo wey.
Way, shacabka maxaa u diraysaa reer Laas?
Yee, istajiya oo waxaan leedin Isaaq baa laayiyo, waxaan ka baxo dalkiina dhisto qabsada. Wax kale aanu ku daray dee garan maayo.
Aad baad mahadsantahay.
Ninba gurigaas ka soo baxaya le saarica wax ku dilaya leeye la garan maayo, wax macquula maaha. Marka waxa weeye dee runtana sheega, dalkiinana ha iska baabiinin, annaga baabaya wuxuu yahay garanayna, idinku waxba ka garan maysaan. Dee anigu waxaan intaasaan ku dhaafay.
Aad baad mahadsantahay.
Waay.
Ma garata, waad isku ciyaaraysaan, waa idinkaas dhibaataynaya. Somaliland baana laysaa, annagu iyadoo Somaliland joogin baanu joogna oo ay Puntlandna laynay, Somaliland laynay, iyagu isleynayeen oo maalin kasta ninkii wanaagsan iyo ninkii wasiiray iyo ninkii wanaagsan kii la doortaba iyagaa laynayey, ayagaa islaaya, iyagaa iscunaa. Somaliland iyadaa wax ka dhigta Laascaanood. Ma garata walaa macaan? Marka waxaan leeyahay Laascaanood istajiya, yaa shaqa laydinka qabane.
Inaan awood lagaga saari karin Somalilandta, lagaga saari karin Laascaanood, iyaguna isdejiyaan. Cidda isdilaya ee wax dilayaana waa iyagoo ha isbaadhaan, ha isubsadaan. Maxay tahay Soomaaliya wixii xaggaa naga xiga Soomaaliyana? Annagu waxaanu leenahay tii horaa ku dhacdeen ee aanagu duquuqjiyeen, tu ka dambaysa inay nagu dhici karto ma jirto. Waxa weeyaan maxay haytoyeen dee annagu dadkii umladooxaabaa weli Xamar jooga oo halkaana ka soo talinayo le Somaliland ma jirto. Somaliland way jirtaa, way jirtaa, Somaliland way jirtaa. Allah yaa ciisag, laa ilaaha illa Allah.
Shacabka Laascaanood maxaa u diraysaa?
Shacabka Laascaanood waxaan u dirayaa.
Inay nabadda xasoolooni ku dejiyaan oo iska saaraan wixii wax dilaya ee laynaya ee ay iska hubsadaan oo ay iska baadhaan iyagu. Annaguna waxa weeyaan waxba u geysan mayno annaguna, laakiin may wanaagoodaanu jecelnahay.
Aad baa mahadsan.
Horta walaal, marka hore waxa weeyaan waxaynu nahay, ma garanaysaa, dhammaantiin innaga iyo reer Laascaanoodba dad reer Somaliland, laakiin kelmaddaasi anigu waxaan u arkaa inay reer Laascaanood ku khaldan yihiin, waayo iyadoo Tudhaale looga saaray ciidanka qaranka oo la yidhi bal shacabku iyagu hoos ay isu eegaanoo waxa weeyaan ha soo tashadaan, inay sidaa u hadlaan may ahayn, laakiin waxay ahayd maxay tahay inay waxa iyaga asxaanta loo sameeyey inay arkaan oo ay ku mahadnaqaan bay ahayd. Laakiin ciidanku waxa weeyaan waxaa looga saaray Tudhaale, isla markaasna ciidanku iminka ma aha meeshuu jiraa saldhigga 4 kilomitir ayuu jiraa saldhigga ciidanka qaranka joogaan. Haddii dee wax soo kordhaan, ciidanka qaranku maaha mid meel ku maqan iyo mid waxa weeyaan meel qabtay toonna, laakiin waxa weeyaan mid mar kastaba magaalada heegan ku ah weeyaan ciidanka qaranku.
Aad baa mahadsan.
Ciidanku Tudhaale uga baxeen gobolka Laascaanood. Marka wax laga saaray ma jiraan, wax iska hadal iyo propaganda. Wixii Laascaanood ku dhintayna waan u tacsideynayna. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii kalena Ilaahay soo jeediyey ee mid qaba.
Maxaad shacabka u diraysaa?
Shacabka waxaan u dirayaa, dalku waa Somaliland. Somalilandna xuduudeeda cidna u daba fadhiisan mayso, ma garata? De wixii dagaalkan Laascaanoodna wuxuu ku salaysay aniga reegayga markaan eego in gacan kale ku jirto meesha, gacan kale ku jirto, una reer Laascaanood un ahayn, ama reer Laascaanood oo lagu soo adeeganaya ha ahaato ama gacan kale ha ahaato meel kale ka jirtee, sidaasaan aaminsan anigu.
Aad baa socdaysaa.
Arrintaa waxaan kala hadlayaa, ka odhanayaa, horta ciidan ka baxay ma jiro gobolka. Ciidankuna waqooyi iyo galbeed iyo bari iyo intaba wuu ka fadhiyaa. Soo waxaad garateen maaha? Reer Laascaanoodna baaqaan u diraya horta waxa weeye, dee ciidanku inuu turayaa horta dee idinkama biqin, waana dee ciidankiin iyo wayna tixgelinayaa, dee wanaagunbuu dee uga baxay. Wuxuu yiri shacabka haddaad dee magaraasa la joogtaan magaalada waslaynayso isku dhacsan. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, anaguna dee waxaanu diyaar u nahay horta inaanu dhegeysano go'aankiina iyo waxaad ku hadlaysaan iyo wixii magaraasa laabtiina ku jira inaanu anaguna dhegeysano. Xukuumadduna sidoo kale way dhegeysanaysaa oo iyaduna diyaar bay u tahay. Markaa shacabka waxaan ugu baaqaya inay horta dhegeystaan oo magaraasa aanu dhegeysano, dee adinkuna ka hadashaan wixii magaraasa mabdi'iina dii. Markaa wixii laga qabanaya waan ka qabananaa. Markaa Soomaaliya oo dhan baad dhegeysanaysa, idinkuna dadka la heshiiya oo dadka la hadla, wixii khaldan iyo wixii meesha ku jira dee khaladana waa laga qabanayaa.